Imaamkeenna, maasha Allah, iyo jaaliyadan sharafta badan. Ujeedada ugu weyn oo aan u nimid halka kan waa addacwatu ila Allah. Jaaliyadan jaaliyad fuqara oo masaakiina iska weeyaan. Anuguna bahasha sida loo kala hufo ma aqaano, taa ku talagal horta hore, laakiin addacwa ila Allah, aayaddii sheekhu akhriyey qalbiga iiga dhacday, walaalayaal. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari walruhbaan. Mu'miniintooy, Ilaahay ula hadlayaa innaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu marka ay yeerto asxaabtu maqlaan, dhagahay raaricin jireen. Maxaa la isfarayaa? Maxaa la iska reebayaa? Mu'miniintooy, in badan oo wadaadada Kiristaanka iyo Yuhuudda ah xoolaha waxay ku daliiqaan xaaraan. La ya'kuluuna, waxay ku cunaan, amwaala annaasi, dadka xoolahooda, bilbaatil. Yaa lala hadlayaa? Wadaadka muslimkaa lala hadlayaa. Aniga cimaamadda qabaa layla hadlayaa, adigaa lagula hadlayaa, yaa akhi fillah. Ilaahayna Qur'aanka uu ku caddeeyey asxaabtu wuxuu yidhi: minkum man yuriidu addunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Qaarkiin adduunyay rabaan, qaarkiinna aakhiray rabaan. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa kariimkaa ku yidhi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Maalkiinna iyo xoolihiinna dhexdiinna xaaraan ha ku cuninina, ha ku cunin xaaraan. Ilaahay baa xaaraanshay dhaca, boobka, beelaqada, tuuganimada, geel la dhaco, ari la dhaco, beer la dhaco, goof la dhaco, guri la dhaco, yaa mid guud iyo mid gaaraba in la dhaco xaaraam weeye. Walaalayaal, anu hadda musaafir baana. Wamatcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraam. Wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, wuxuu labisan yahay waa xaaraam. Yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmuu kor u taagaya, yaquulu yaa rabbi yaa rab buu leeyahay. Xaaraan buuna ka dhargay. Annaa yustajaabu lah? See loo ajiibaya, soo loo aqbalaya ducadiisa? Noqo qof xalaasha cuna si ducadaada loo ajiibo. Walaalayaal, aynu iska jirno xaaraanta, gaar ahaan culummada, maadaama culimmadii Yahuudda iyo Kiristaanku ay xaaraanta xalaashadeen, Ilaahay ka reebay, innagay nagu socotaa. Walaalayaal, aan iska jirno xaaraanta. Yaa masaakiinta magaalada tan degan, hooyooyin dhiban baa jira, kuwa aan korontada bixin baa jira, kuwa aytaamaa jira, fuqaraa jirta. Mas-uuliyaddeedii wadaadkay saaran tahay, idinka idin saaran tahay. Maxaa yeelay imaamka ayaa mas-uul ka ah mimbarkii rasuulka fadhiya, booskii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Magaalada tan waxaa fadhiya oo mas-uul jaaliyadda ka ah imaamka. Boardka iyo community-ga iyo waxaas waa shuqul Talyaani, dhib ma lahan haddii curfiga waddanka la raaco, laakiin yaa dadka matala? Ilaahay imaamyada ha u gargaaro, risqi xalaalo fara badanna ha siiyo, hana ka kafiyo xaaraan annaga iyo iyagaba. Taas waa taas. Qaybta labaad: waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa xoolaha inta aruuriya, kaydiya, dahab iyo fido, dirham, dollar, dinaar xaraynaya, Ilaahay cadaab buu u ballan qaaday, cadaab buu u ballan qaaday. Dadka, walaalayaal, dhibaneen dhiban ee communitygiina ka mid ah, iska warqaba, iska warqaba, ka warhay dariskaaga. Wallahi laa yu'min man yashbacu wajaaruhu jaa'ic. Dig adaacs waa daaciya, dariskiisina gaajaa dishay. Wax kale haddaad awood, maraqa farabadii, siduu nabigeena baray calayhi salaatu wasalaam, ogee dariskaaga. Walaalayaal, Allah idiin gargaaro, diintana Allah inku sugo, xaqana Allah nagu sugo kulligeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal kii xoolaha kaydsaday ee bakhaylay iska daa warkiisa, kii dadka ku dhiirigelin waayey inay wax sadaqaystaan baa Ilahay cadaabka gelinaya. Masaakiinta hala quudiya kii dhihi waaya, Ilahay cadaab u ballan qaaday.
Ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yadcu lyatiim. Maxaa ku xiga? ايش بعدها after that? Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Waa midka aakhira beeniyey, waa kan addoonka xaqiisa inkiraya oo horooraya oo turaanturaynaya, ya aan u naxariisanaynin. Walaa yaxudu aan ku boorinaynin calaa dacaami lmiskiin, masaakiinta in la quudiyo. Maa salakakum fii saqar? Naarta saqaraa maxaa idin dhex dhigay, idin geliyey, aad ku mutaysateen? Maxay dhahayaan? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin. Walam nakun nutcimu lmiskiin, masaakiintana maanaan maxay quudin jirin. Wakunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Fadhi ku dirir malaa yacni cantarabaqash xan cay. Ilaahu na hanuuni oo toobadda nagu arsaaq oo xumaan iyo xaaraan iyo dariiqaas foosha xun ee baatilka la dhex dabaasho Ilaahu naga hanuuni oo naga cafi wixii hore. Rabbiyow aamiina, aamiin. Noo soo duceeye. Man taaba taaba Allahu calayh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad garanaysaa. Sidoo kale innahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim. Allah alcadiim ka weyn ma rumaysnayn, waa ahlu naar. Maxaa ku xiga? Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, masaakiintana quudintoodana kuma baraarujin jirin. Waxaan ku baraarujinayaa dal iyo dibadda meel kasta joogtaanba, war masaakiinta ha laga warhayo, madax iyo shacab iyo culimo iyo caamo iyo ganacsato. Yaa ayuha annaas, dadow, yiri Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, atcimu acaam, war dadka quudiya, cuntada quudiya, wasilu larxaam, qaraabada xiriiriya. Nin walowba qaraabadaadii, abtiga, ayayda, habaryarta, awowga quudi, udir, ha ka bakaylin. Wasilu larxaam wasalluu wannaasu niyaam, dadka oo hurdane salaada u istaago tukada. Tadkhuluuna aljannata bisalaam, tadkhuluuna jannadaad galaysaan. Walaalayaal, intaas waa af Soomaaligii. Insha Allahu tacaala Ilaahay anigana hayga dhigo mid xoolo xaaraana ka fogaada oo masaakiinta iyo muslimka quudiya oo aan noqon mid kaydiya. In Soomaaliya 450,000 oo kaasha sariirta hoosteeda yaa laga soo saaray, asigana waa meyd. Hooyo hadda istora ku dhuftay, ninkeediina horey buu u dhintay, carruur kama tegin, 350,000 yaa khaanada laga soo saaray. Inta akoon ku jirtana Ilaahay baa og. Waxaa dhacday oo reer Minnesota og yihiin, anigu 300,000 baan u qabay. Wadaad sariirtiisa hoosteeda laga soo saaray 300,000 baan anigu haysta, 500,000 baa laga xaqiijiyey. Waa la soo qaaday, lugta xoogaa laga xiray, hal maalin baa la xiray, abiil baa lagu sidaa, dhiil buu qaatay, frozen lacagta laga dhigay, khalaas, ka socday. War wadaadow, xoolahan la dariiqayo meeshii ku habbooneed aan ku bixinno. Macallimiinta dugsiyada Qur-aanka, imaamyada, lacag fiicana la siiyo. Ittaqu Llah, jaaliyadoy. Macallimiintii digaagay qalayaan, waa wada carareen, taraag bay fulaan. War macallimiinta iyo imaamyada mushaar fiican u qora, bajetka masaajidka ku dara. Sidoo kale lacagta dhakhtarku qaato macallinka iyo imaamka la siiyo, siiya macallimiinta. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Sidoo kale walaalayaal, waa in lagu dadaalaa dumarka iyo carruurta oo Qur'aanka la keeno, oo la keeno barnaamij No Child Left Behind. Soo gaalada ma tiraahdo gaalnimadu waa free, soo ma dhihin? Islaam free waa in la helaa. Laakiin macallimiintii waa in jaaliyadda iyo muslimiintu ay ballan qaadaan mushaarkoodii fiicnaa. Hooyadii aan awoodin, hooyo waxba lagaama rabin, kaale ka isciyaalka. In ajriya, qul laa as'alukum maalan samay wamaa as'alukum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa cala Allah. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin. Masaajidkii dugsi waa laga cararay, lacag baa laga dhigay meesha, waxba laga dhigay, waxba lagama qaadan laga maqa 30 iyo 50 iyo 40 wax laga qaado. Wamaca dalika dadkii weli ay leeyihin kaalaya, macallimiinta loo hiliyo, masaajidka loo hiliyo.
Ilaahay dhismahan ha idiin dhammaystiro, Rabbi ha idiin fududeeyo. Maal khayr qabo fara badan waad dhibantihiin, Ilaahay idiin fududeeyo. Ilaahay mid soo duma kama dhigo. Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa masaajidkan la dhisa walaalihiin saar magaciba
Seerkiis.
Ilaa Minneapolis, Seattle, Boston, Columbus, meel walba, Talyaani, Faransiis, meel kasta joogtaanba, war dhismaha masaajidkaan ka qayb qaata. Shiikhaanle, darwiishkaanle, masaajidka halala dhiso. Baaraka Allahu fiikum.